Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 18-ka bisha August sanadka 2026, oo ku beegan 5-ta bisha Rabiicul Awal sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah xogaga Xuutiyiinta oo shaaciyey in ay weerar loo adeegsaday diyaarado daroon ah ku qaadeen warshadda shidaalka sifaysa oo ku taal dalka Sacuudiga.
Dhinaca kale, dagaalo culus oo u dhexeeya Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda ee Yemen ayaa ka socda gobollo kala duwan oo dalkaasi ka mid ah.
Ku dhowaad 20 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray duqaymo culus oo Ukraine iyo Ruushku isweydaarsadeen, iyadoo Ukraine mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa ee xagga cirka ay ku qaaday magaalada caasimadda ee Moscow.
Israa'iil oo weeraro duqeymo ah ku qaaday goobo xasaasiya oo ku yaala gudaha Suuriya.
Dowladda Siiriya oo si kulul u cambaaraysay weerarkan, oo sidoo kale Maraykanku war culus uu ka soo saaray.
Iyo guddoomiyaha baarlamanka Iiraan oo si cad u sheegay in marinka Hormuus uu sii xirnaan doono ilaa Maraykanku uu fuliyo shuruudaha heshiiska. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Yemen iyo Sacuudiga. Dhaqdhaqaaqa Ansaar Allaahi ee loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa shaaciyey in diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku weerareen warshada sifaysa shidaalka oo ay leedahay shirkadda Sacuudiga ee Aramco kuna taala magaalada Jazaan ee koonfurta wadanka Sacuudiga. Wakaalada wararka Saba ee Xuutiyiinta ayaa soo xigatay ilo milatari oo sheegay in dhowr ka mid ah diyaaradaha droniska lagu beegsaday xarunta shidaalka, iyagoo weerarkaasi ku tilmaamay jawaab ay ka bixiyeen dhaqdhaqaaqyo cirka ah oo ka dhacay gobolada Sacda iyo Xaja. Dhaqdhaqaaquna waxa ay toddobaadyadii ugu dambeeyey kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan xarumaha tamarta ee Sacuudi Carabiya.
Dhanka kale, ciidamada dowladda Yeman ayaa sheegay inay 24-kii saac ee lasoo dhaafay fuliyeen 133 howlgal oo milatari oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Ansaarullah. Afhayeenka ciidamada Yeman Maajid al Nazili ayaa farta ku fiiqay in howlgallada lagu adeegsaday sawaariikh, madaafiic iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday awoodaha iyo dagaalamayaasha kooxda Xuutiyiinta.
Isla wararkan, golaha difaaca qaranka ee Yemen oo kulan ku yeeshay magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudiga ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in la ballaariyo weerarada cirka ah iyo gantaalada ee ka dhanka ah meelaha loo arko inay kasoo baxayaan khataraha. Golahu waxa uu faray ciidamada inay sare u qaadaan heeganka milatari iyo amni, xoojiyaan digniinta hore, isla markaana ay kordhiyaan ilaalinta xarumaha muhiimka ah iyo goobaha rayidka.
Dagaaladan ayaa ku soo beegmaya xilli mar kale ay sii xoogaysanayaan xiisadaha colaadeed ee Yeman kadib muddo xabad joojin aan rasmi ahayn oo tan iyo 2022 hoos u dhigtay dagaaladii waaweynaa ee ka aloosnaa dalkaasi. Dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ayaa gacanta ku haya magaalada caasimadda ee Sanca, Xudayda iyo qaybo badan oo dhanka waqooyiga Yeman ku yaal, halkaasi oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee reer Yeman.
Waa tahay, markana wararkii ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sideed weerar oo cirka ah waxay ku qaadeen saldhigga ciidamada cirka ee Abu Aduur ee gobolka Idlib ee waqooyiga galbeed ee Suuriya, iyadoo burbur uu gaaray kaabayaasha saldhigga, balse aan la soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay weerarka.
Telefishinka dowladda ee Suuriya oo soo xiganaya ilo military ayaa sheegay in sideed duqeyn ah lagu dhuftay dhabaha ay diyaaradaha ka kacaan kuna degaan ee saldhigga Abu Alduhuur ee waqooyiga galbeed ee wadanka Suuriya.
Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Siiriya ayaa si adag u cambaaraysay duqaymahan, iyadoo ku tilmaamtay gardarro aan sabab lahayn iyo xadgudub ka dhana madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Siiriya. Dimishiq ayaa ugu baaqday beesha caalamka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay mowqif adag ka qaataan waxay ku tilmaamtay xadgudubyada soo noqnoqday ee Israa'iil. Militariga Israa'iil weli kama aysan hadlin weerarkan.
Isla wararkan, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan Suuriya iyo Ciraaq, Tom Barrack, ayaa weerarada waxa uu ku tilmaamay xiisad kordhin aan loo baahnayn, isagoo sheegay inaysan waxba ka tari doonin xasiloonida gobolka. Barrack ayaa sheegay in Washington ay si weyn uga walaacsan tahay weerarada, waxaana uu dhinacyada ku booriyey inay mudnaanta siiyaan wadahadal macquul ah halkii ay ka qaadi lahaayeen tallaabooyin militari oo dheeraad ah. Dhacdadan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo weli gobolka ay ka jiraan xiisada militari oo sareeya.
Xagga xiisadda Hormuus haddii aynu jalleecno, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ahna madaxa ergada wadaxaajoodka Maxamed Baaqir Khalibaaf ayaa farta ku fiiqay in marinka Hormuus uu sii xirnaan doono ilaa Maraykanku fuliyo dhammaan sharuudaha ku xusan heshiiskii kumeel gaarka ah ee labada dhinac ay gaareen. Khalibaaf ayaa ku nuuxnuuxsaday in sharuudaha Tehraan ay ka mid yihiin in Maraykanku qaado xanibaadda dhinaca badda, fasaxo hantida Iiraan ee dibadda lagu xanibay, isla markaasna meesha uu ka saaro cunaqabataynta lagu hayo dhoofinta shidaalka Iiraan. Waxaa intaasi uu ku daray in Tehraan ay sidoo kale dalbanayso in la joojiyo hanjabaadaha iyo howlgallada militari ee ka dhanka ah Iiraan. Marinka Hormuus ayaa ah marin istaraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga shidaalka caalamka, waxaana xiisadaha ka jira gobolka ay sare u qaadeen walaaca laga qabo saamaynta xaaladdan ay ku yeelan karto isu socodka maraakiibta iyo sahayda shidaalka ee caalamka.
Waa hagaag, bal haatana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta.
Aynu kaga gudubno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyto waxa uu soo dhigay bartiisa bulshada sawir uu ku sheegayo in marinka Hormuus uu noqon doono dhul Maraykanku uu leeyahay. Waxaana sawirkaasi ka muuqanaya marinka Hormuus oo Trump uu markaasi sida hadalka u dhigay uu leeyahay wuxuu noqon doonaa dhul Maraykan. Haddii aynu isku dayno in muuqaaladaasi aynu idin tusno, dabcan sida halkan ka muuqata wuxuu leeyahay dhul cusub oo Maraykanka ku soo biiray. Arrintan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay noqon karto mid uga sii dari karta xaaladda ka aloosan gobolka ee Bariga Dhexe, iyadoo warkanna uu yahay war goor dhaweeta soo baxay. Dhanka Iiraan wixii ka soo kordha waynu arki doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan u gudbi doonaa goordhow falanqeyn ku aadan xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe iyo weerarada Israa'iil oo xaaladda uga sii dari kara, balse aynu marka hore ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyinka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, aynu haatan u tallaabno xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah falanqeynta, taasi oo alaaba ku qaadaa dhigno arrimaha waaweyn ee dunida ka cusub iyo xaaladaha kale ee xasaasiga ah. Mawlid, bal intaynanu gudbin arrimaha kale ee Bariga Dhexe, weerarkan Israa'iil ay dhowaan ku qaaday Suuriya, bal maxaa laga ogyahay oo faahfaahina? Maxayse khubaradu ka tegay weerarkan iyo xilliguu kusoo aaday?
Dabcan horta weerarkan ma aha kii ugu horreeyey. Tan iyo wixii ka dambeeyey bishii December markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddanka Syria oo sanadkii 2024, Israa'iil si joogta ayay u duqaynaysay waddanka Syria. Waxaana maalintaa wixii ka dambeeyey ay si weyn u burburisay awooddii ciidanka, gaar ahaan kaabayaasha. Dabcan dowladda markii meesha ay ka baxday, ciidanka waa burburay oo waddanka waxaa la wareegay jabhadihii Kooxda la yidhahdo HTC ee Axmed al-Sharac uu hogaaminayey ay markaasi la wareegeen awooddii, laakiin kaabayaasha ciidanka ayaa muhiim ahaa, haddii ay noqon lahayd diyaaradaha dagaalka, gantaalada difaaca hawada iyo gantaalada weerarka, dekedaha ciidanka, saldhigyada ciidanka, maraakiibtii, dooyihii ciidanku ay lahaayeen. Waxaasi oo dhan ayay Israa'iil burburisay intii ka dambeysay December 2024. Markii dowladdan cusub xukunka ay la wareegtay, sidaasi oo kale ayaa la duqeeyey. Weliba Axmed al-Sharaac isagoo ku sugan xarunta madaxtooyada ayaa meel u jirta dhowr kilomitir Israa'iil hadda ka hor ay duqaysay. Marka laga tago garoonkan Alduhor, garoomo kale ayaa la duqeeyey, sida garoonka la yiraahdo T4 oo isna ku yaal dhanka bartamaha waddanka Syria, dhankan Idlib ilaa iyo Xalab. Sidoo kale Israa'iil duqeymo ayay ka geysatay aaggan Xumus iyo dhankan kale ee magaalada Dimashq iyo xaggan xeebaha saaran, sidoo kale duqeymo culus ayay ka geysatay. Marka duqeyntan maaha tii ugu horreysay, laakiin macno guud bay leedahay duqeyntan. Waa laba macne. Macnaha koowaad wuxuu ahaa in muddo ah Israa'iil duqeymaha maysan geysan dhowrkii bilood ugu dambeeyey, gaar ahaan sidii Axmed al-Sharac uu u tegey Maraykanka iyo sida iskugu soo dhowaadeen Trump iyo Axmed al-Sharaac, iyo sida Turkigu kaalin ugu yeeshay arrimaha ciidamada waddanka Syria. Arrimahaasi oo dhan marka la isku dardaro waxay keeneen Israa'iil inaysan duqeymo qaadin. Waxaa kaloo jirtay laakiin dhowaan ama toddobaadkii horeba Israa'iil inay Maraykanka weydiisatay inay duqeyn ku qaado waddanka Syria. Xilligaas waxaa la sheegay maamulka Maraykanku inuu diiday, laakiin hadda duqeyntan waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalnimadii shalay uu tegey Talaabiib Jared Kushner oo ah wiilka soddonka u yahay Donald Trump, waxaana ka sii horreeyey taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM Brad Cooper oo isna tegey toddobaad ka hor Israa'iil. Marka dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta xilligan loogu soo beegay duqayntan, iyadoo weliba marka duqayntana dhacayso Israa'iil weerara ay ka wado koonfurta Lubnaan, daanta galbeed dhulalka Falastiiniyiinta iyo marinka Gaza, oo hadda duqayntii ugu dambeysay Israa'iil ay sheegtay inay ku dishay Khan Yunis, hogaamiye ka tirsan kooxda Saraya al-Qudus, sida hadalka ay u dhigayso. Marka waxaad moodaa waxa isku xiran meesha inay ka socdaan. Netanyahu laftigiisana laga yaabo arrinta doorashada in uu uga dan leeyahay. Dabcan xaaladan ka taagan waddanka Syria iyo duqayntanna waxay ka turjumaysaa waddanka markuu dagaal sokeeya ka dhaco oo dadkiisu ay isdagaalaan sida baylaha u noqonayo. Syria waxay ahayd dowlad awood leh, waddankuna wuxuu ahaa waddan runtii awood ciidan leh, gantaalada iskaadka, gantaalada meel kasta duqayn kara, Talaabiib duqayn kara, awood ciidan oo xagga cirka oo aad u xoog badanna Syria way lahayd, inkastoo cunaqabatayn iyo dagaaladu ay naafeeyeen, laakiin wixii dhan waxay isku fuuqsadeen markii dagaalku uu dhacay, islamarkaasna Xaafid al Asad, Bashaar al Asad, Xaafid al Asad wiilkiisii isna dadkiisii uu ku jeestay, dadkiisina qoryaha ay qaateen oo ay ku hor yimaadeen. Marka waa tusaalaha ugu sahlan haddii waddanka uu galo dagaal sokeeye in markaa laga faa'iidaysan karo. Syria Israa'iil maysan hawaysan jirin, walo dhul ay ka haysatay buuralada Golan ay haysato, laakiin waddamada ay ka baqi jirtay ayay ahayd. Laakiin maanta sidee doontay ka yeelaysaa sida muuqata.
Waayahay, dhinaca kale Mawlid, weerarkani Israa'iil ay ku qaaday Suuriya wuxuu kusoo aadayaa iyadoo uu sii xoogeysanayo xiriirka militari ee u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Suuriya. Maxay arrintan uga macno tahay haddaba xiisada u dhexeysa ama khilaafaadka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga?
Macno weyn ayuu u leeyahay, Nimca. Khubarada arrimahan militariga lafagurta waxay leeyihiin haddii dagaal uu dhex marayo Israa'iil iyo Turkiga, Syria ayuu ku dhex mari doonaa. Laba arrimood marka loo cuskanayaa. Syria xukuumaddeeda Axmed al-Sharaac waxay qaadatay falsafadda la yidhaahdo dulqaad istiraatiijiyad, macnaha Israa'iil si kastoo u duqayso iyo si kastoo wax u yeesho in ay isdejiso xukuumadda Syria. Haddayba bilood inay cambaarayso, laakiin markii hore maba ka hadli jirinba, waayo waxaa dhacday wasiirada Israa'iil qaar ka mid ah toos inay u yidhahdeen waa in la dila Axmed al-Sharaac. Waxaa ka mid ah wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka Israa'iil, Itamar Ben-Gvir. Marka heerkaasay arrintu joogtay, Axmed al-Sharaac marka wuxuu qaatay falsafadda La yiraahdo samarka istaraatiijiyadda huwan, oo macnaheedu uu yahay intaad awood yeelanayso isdoqomee ama isdabaali. Marka Israa'iiliintu way og yihiin waxa socda. Saldhig ka mid a saldhigyada la duqeeyey intii ka dambeysay markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddanka Syria Bashar al Asad waa saldhigga la yiraahdo T4 oo ku yaala bartamaha waddanka Syria. Maalinta la duqeynayo, maalinta ku xigta waxaa la rabay inay booqdaan wafdi military Turkiya. Waxaan la filaya halkaas in laga sameeyo saldhigyo military oo Turkiga uu ka samaysan lahaa. Arrinta dib bay u dhacday. Marka saldhigyadii military, hadda saldhiggan aynu ka hadlaynaa waa saldhig dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan ay isticmaali jireen diyaaradaha casriga ah Ruushka kuwa sameeya ugu dambeeya. Dabcan Syria waxay ku tiirsanayd Ruushka, MiG 29 oo kale iyo, laakiin haddii la yirahdo F-35 iyo F-22 iyo F-16 iyo waa meel ay ka duuli kareen. Waa saldhigyo awooddii iyo aqoontii military ee Syria lagu dhisay iyo sidoo kale Ruushka gacan uu ka geystay. Arrinta marka Turkiga waxaa la yidhahdaa haddii dagaal u dhex marayo Israa'iil iyo Turkiga, wuxuu ku dhex mari doonaa waa Syria. Syria marka hadda waxay ku jirtaa dhisme ciidan. Israa'iil marka way og tahay haddii Syria ay xoogaysato welwel weyn ayay ka qabtaa. Ciidankan Axmed al-Sharaac waa ciidamo Sunniya, waa ciidamo dagaalyahan ah oo muddo dheer dagaal ku soo jiray, la soo dagaalamay maleeshiyaadkii Shiicada ee Ciraaq oo taageeraya Bashaar al Asad, dowladdii xoogga weyneed ee xisbigii Bacas Syria oo dowlad awood badan iyo ciidankooda awood ay lahaayeen Ruushka u taageerayey. Waxay kaloo la soo dagaalameen Xisbullahda reer Lubnaan oo iyaguna taageerayey Bashaar al Asad. Marka ciidankani waa ciidan layskugu tegay, inkastoo Sunni ay yihiin, Shiicadii Ciraaq iyo Shiicadii Syria iyo Shiicadii Lubnaan iyo Ruushka oo isaga laftigiisa dagaalka toos u galay ayay muddo dheer la dagaalamayeen. Dabcan waynu ka warqabanaa wixii Xalab ka dhacay iyo sida loo burburiyey Xalab. Generaaladii Ruushka ayaa dagaalka ka qayb galay oo dagaalka hogaaminayay ciidanka. Marka Axmed al-Sharac waa ciidan dagaalyahano ah. Israa'iil marka way og tahay hadday xoogaystaan in subax ay soo jiiran karaan buuraleyda Golan. Marka waxay diidan tahay inaysan haysan wax ka badan qoryaha loo yaqaana zuuga, dhishiikaha, laakiin hadday helaan gantaallo iyo awood ciidan iyo raadaaro iyo nidaamyo difaac, in markaasi xaaladdu ay ku xumaanayso. Marka si kastoo ay ku carqaladayn karta ay ku carqaladaynaysaa. Turkiga laftigiisa waxaad moodaa inuu isdejinayo oo uu laleeyahay awoodda Syria tartiib tartiib ha loo dhiso dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan. Mushaaraadka wadamada Khaliijka bixiya, inkastoo Turkiga isagoo xagga ciidanka u dhisayo, laakiin Khadar iyo Sacuudiga oo kale ayaa xagga ciidamada amniga iyo tababarka iyo waxaasoo dhan qayb ka qaadanaya. Ruushka oo kale xiriirkooda hadda wuu wanaagsanaaday. Marka Turkiga laftigiisa wuxuu isku arkayaa bacdamaa Syria uu Erdogan isku arkayo isagoo inuu gacanta ku dhigay, dhowr jeerna Trump uu yiri ninkan wuxuu qabtay Syria oo la qaban waayey, Erdogan buu ula jeedaa. Turkida waxay u arkayaan Israa'iil waxa ay wado in macnaheedu uu yahay daandaansi oo sanka ay ka marmarayso markay Syria la duqaynayo. Laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin xiriirada istiraatiijiga ah oo labada dhinac siday uga dhabeeyaan heshiis isdifaac kale haddii uu yimaado oo Syria iyo Turkiga ay galaan oo kale. Taa markaa waxay noqon kartaa arrin Israa'iil caqabad ku noqon karta. Israa'iilna way ka go'an tahay Syria intaysan awood yeelan inay ka hortagto. Xitaa waxay aaminsan tahay haddii dagaal u dhici kara xitaa Turkida inuu soo degdego intii awoodda ay dhisan lahaayeen. Marka waa falsafad si guud u socota, qaybna ka ah sida khubarada ay sheegayso Israa'iisha weyn oo xuduudada ay noqonaysa markaa xuduudda u dhaxaysa Syria iyo Turkiga.
Waa tahay Mawlid, aynu arrimaha ku saabsan Suuriya iyo Israa'iil halka uga tallaabno. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo aan la iswaafajin karin. Marka sidee isku qabanayaan arrimaha ku saabsan Iiraan oo kusii adkeysanaysa in marinka Hormuus uu xiran yahay, halka Maraykanka laftiisana uu sheeganayo in marinkaasi uu leeyahay Maraykanka, islamarkaana gacanta ugu jiro ciidamada Maraykanka?
Horta waxaa qarsoonayn baa jirta. Ilmaha yarkaa 3 jirka haddii aad weydiisid marinka Hormuus yaa gacanta ku haya, macnaha waxaa laga wadaa sida wax walba u cad yihiin. Waa la ogyahay Maraykanka inuusan gacanta ku hayn. Iska dhaaf annaga saxafiyiinta iyo khubarada, xitaa madaxweynaha Maraykanka isaga laftigiisa og inuusan gacanta ku hayn marinka Hormuus. Haddii gacanta uu ku hayo marinka waa furmi lahaa, maraakiibtu ay socon lahayd, shidaalku sidaan welwel Maraykanka gudihiisa ogama jiran, dagaal iyo doodna laguma jireenba.
Maraykanku marka inuu xiran yahay cid walba horta way ogsoon tahay, laakiin waxaysan arrintu u muuqan inay isqabanayn oo kale. Hadda waynu maqlaynay Maxamed Baari Khalibaaf wuxuu leeyahay Maraykan wuxuu furmi karaa Maraykanku inuu shuruudaha fuliyo. Arrinta marka waa arrin ka timid ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga iyo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Madaxweyne Trump. Hadda intaynu barnaamijka ku jirnay oo aniga soo gudbinay sawirada uu ku leeyahay dhulka cusub ee Maraykanka, intaas la geliyey calaamadda buluug ah ayuu ula jeedaa. Laakiin mushkiladda Iiraan keliya xitaa ma saameynayso. Qaybtan hoose waddanka Imaaraadka Carabta ku jira, waxaa ku jirta Cumaan, waayo Cumaan qaybta sare ee fiinta ah, inkastoo dhulka Imaaraadka Carabta loo mudo inay ku jirto, Cumaan baa iska leh. Imaaraadka ka iibsatay hadda ka hor bay ka iibsatay Imaaraadka. Haddii xitaa qariin aan eegno sawirada kale Hormuus, daawadayaasha daynu tusi karno si aan u sharaxno arrintaasi. Marka dhulkii Iiraanna waa ku jira. Macnaheedu marka ma waxay noqonaysaa inaad qabsanaysid dhulka Iiraan qayb ka mid ah? Ilin calaamadan blue, calaamadan madow ee goobaabinta ah waxay muujinaysaa marinka Hormuus qayb ka mid ah dhulka Iiraan oo xitaa ku dhow Bakistan xuduudeeda. Xaggan hoosena waa Imaaraadka Carabta iyo Cumaan ayaa dhul ahaan qayb ka ah. Marka macnaheedu ma ahan oo keliya arrinta inay saameynayso, ma saameynayso oo keliya Iiraan, waxay saameynaysaa madax banaanida waddamadii Khaliijka qaar ka mid ah, Imaaraadka Carabta iyo Cumaan. Haddii marka la yidhaahdo dhul cusub oo Maraykanku leeyahay, madaxweynaha Maraykanka Hormuus muusan calaamadeen oo keliya, laakiin wuxuu calaamadaystay dhul dhan buu calaamadaystay. Haddii aan isku dayno daawadayaasha marka inaan u sharaxno qaybtan sare oo ay ku qoran tahay Omani Territorial Waters, waad arkaysaan xariijinta ku dhex taal. Marka qaybtaas sare oo dhuuban Cumaan baa iska leh, laakiin xagga hoose markaad eegto, xaggii biyaha iyo dhulka caadiga intaba Imaaraadka Carabta ayaa iska leh. Marka dhulkaasi qaybtaas sare ee fiinta ugu sarreysa qariiradda Cumaan kama mid ahan. Qariirad ahaan waxaa moodaa inay ka tirsan tahay Imaaraadka Carabta, laakiin dhulkaasi qaybtaas Imaaraadka hadda ka horba wuxuu ka iibiyey Cumaan. Marka dhulka hadda madaxweynaha Maraykanka uu sheeganaya dhulkii Cumaan ayaa ku jira, waxaa ku jirta dhul uu leeyahay Imaaraadka Carabta. Waana arrin runtii lagu tilmaami karo in madaxweynaha Maraykanka wax kasta laga filan karo. Qof kastoo aad weydiisid maxaa laga filan karaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuu kugu jawaabaya wax walbaa laga filan karaa. Marka waynu arki doonaa Iiraaniyiinta waxay kaga soo jawaabaan, laakiin waxaa cad marinka Hormuus inuu xiran yahay. Iiraanna waqti bay qabatay, waxay tiri toddobaadyo haddii aan lagu fulin shuruudaheenna xaaladdu isbedeli doontaa. Waxayna ka baxnay yidhaahdeen isdifaac, oo hadda kadib waxaan qaadanaynaa falsafad weerar. Arrintaa laftigii arrin sahlan ma ahan. Maanta ilaa iyo xalay wararka ugu waaweyn warkaas weeye. Waynu ka warsugi doonaa markaa wixii kusoo kordha.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wararka maanta oo halkan si wada jira Nimco iyo Mawlid idinkaga aqrinayeen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, nagu soo biira. Sidoo kale waxaan idin xusuusinaynaa inaad kusoo biirtaan oo aad qayb ka noqotaan daawadayaasha ku xiran telefishinka RTV oo aad ka heli doontaan macluumaadyo iyo xogo xiiso badan. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo amaana Allah.